Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dabin lama filaana waxay u dhigeen Liibaan Shuluq oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, sidoo kalena ah musharax saameyn xoogan ku leh deegaanada maamulka Galmudug oona ku hayay Mahad Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor intaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si toosa ula saftay Liibaan Shuluq, asigoo Mahad Salaad iyo Qoorqoorba ku wargeliyey in markan ay tahay ganacsadaha ku taajiray lacagta qaadka ee Liibaan Shuluq inuu qaadanayo kursiga ugu sarreeya deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan kursiga uu shantii sane ee lasoo dhaaf waa lasoo dhaafay uu ku fadhiyey hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba heshiiska Mahad Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor oo xogo dheeraad ay kasoo baxeen, madaxweyne Xasan Sheekh oo la saftay Liibaan Shuluq iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa daawade. Hase yeeshee aragtidaada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay heshiiska Qoorqoor iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Mahad Salaad? Ma jebin karaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Liibaan Shuluq oo isku dhinaca oo la og yahay lacagta hayeystaan in aysan jirin qof Soomaaliya oo gacanta ku haya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka isku shaandhaynta xubnaha golaha wasiirada ayaa miiska saaran. Saacadaha soo aadanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa sida la isugu shaandheeyey. Dad badan ayaa xilkooda waayi doona, sidoo kalena qaar kale ayaa la magacaabi doonaa, kuwo kalena waa la isku bedeli doonaa oo lagama saari doono xubnaha golaha wasiirada. Ragga miiska saaran ayaan kuusoo gudbinayaa, yaa ka mid ah? Ma wasiir Fiqi ma ku jira? Iyo sidoo kale xogo kale oo dheeraada oo aan helnay ayaan kuusoo gudbinayaa daawade. Labadaasi qodob ayaan soo koobaynaa. Waa 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkaan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kulankii ay dhowaan ku yeesheen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale heshiiskii ay wada gaareen, xogo dheeraada ayaa kasoo baxay oo la helayaa ilaa iyo iminka. Xogaha aan helnay waxay tilmaamayaan in Mahad Salaad iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Qoorqoor oo ah hogaamiyaha maamulka Galmudug, mudaxileed rasmiyana aan haysan oo mudaxileedkiisa oo goor sii horreysay dhammaaday, inay u heshiiyeen dabin halisana ay u dhigaan Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug, sidoo kalena si weyn xilligan loolan culus ugula jira waa Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad. Arrintan waxay muujinaysaa dabcan inay madaxa isla galeen musharaxiinta maamulka Galmudug, si gaara Qoorqoor iyo Mahad Salaad. Haddii ay heshiiyaan, waxaa dhinaca kale noqon doona ninka lagu magacaabo Doctor Cofi oo asigana uu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo asiguna ah musharax madaxweyne, ganacsado caan ah, sidoo kalena lacagtii ugu badneed waa ugu badneed oo malaayiin dollara ka sameeyey qaadka Soomaaliya la keeno. Guud ahaan qaadka Soomaaliya la keena, gaar ahaan gobolada dhexe, ayaa ninkaasi u kala xiran oo mashruucaas ayuu gacanta ku hayaa. Haddaba maxaa dhacay? Qoorqoor iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Mahad Salaad waxay sameeyeen heshiis ayay wada gaareen. Mid walbo kamida midka kale waxauu ka xiray shuruud adag oo ah in Qoorqoor haddii uu kursiga maamulka Galmudug waayayo in Mahad Salaad uu qaato, haddii Mahad Salaad uu waayayana uu Qoorqoor qaato. Labadaasi qodob ayaa lagu heshiiyey dabcan, oo dhinacyadu waxay u muuqdaan inay heshiis nooca ay gaareen. Haddii madaxweyne Qoorqoor uu kusoo laabto kursiga ugu sarreeya ama talada ugu sarreysa maamulka Galmudug, mar kalena loo doorto inuu madaxweyne ka noqdo xafiiskii uu shantii sane ee lasoo dhaafay ka arriminayay, waxay macnahaan ka dhigan tahay in Mahad Salaad la taageeri doono, agaasimaha hay-adda inuu sii ahaado, sidoo kale in xildhibaankii uu horey usoo qaatay laga bedelay uu mar kale soo qaadan doono ayay mar kale u muuqataa, oo Qoorqoor sidaas ayuu ballan ka qaaday Mahad Salaad. Halka Qoorqoor haddii uu waayo Mahad Salaad la dhisayo, sidoo kalena gebi ahaanba la doonayo in qof kale laga ilaaliyo kursiga deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan inay soo koraan ninka lagu magacaabo Doctor Cofi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq, oo labaduba ah laba siyaasi oo saameyn xoogan ku leh, sidoo kalena ay kala dhisayaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan marka in labadaasi nin ay sidaa u heshiiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaase la sheegay dhinaciisa inuu ku wargeliya labada nin ee kale ah Qoorqoor iyo Mahad Salaad inay ka tashadaan markan xiniyahooda ay fuulaan, markana uu dhisi doono ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo asigu lacag malaayiin dollar ah madaxweynaha gacanta u geliyey, sidoo kalena doonaya in markan uu ku guuleysto xilka ugu sarreeya ama talada ugu sarreysa maamulka Galmudug, Qoorqoorna uu dhaxlo.
Haddaba maxay ka dhigan tahay in Qoorqoor iyo Mahad Salaad, oo la ogyahay inay deb iyo baasiin isku ahaayeen 4-tii sane ee lasoo dhaafay, ay heshiis wada gaaraan? Xitaa Qoorqoor waxa uu Mahad Salaad ku eedeeyey muddo dhowr jeer ah qarax Qoorqoor lala beegsaday oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Laasgacami oo ku yaala deegaanada maamulka Galmudug in uu ka dambeeyey Mahad Salaad oo xilliga ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laakiin wiil markaasi Qoorqoor ilaala uu ahaa ayaa isu dhigay oo qaraxii ku geeriyooday. Waxa soo kordha waan eegeynaa, laakiin labadii nin ee dabka iyo baasiinka isku ahaa inay heshiiyaan maxay ka dhigan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Liibaan Shuluq oo isku dhinacasa ma celin karaan oo xaaladdu ma ku guuleysan doonaan inay xajistaan kursiga maamulka Galmudug? Haddii Mahad uu guuleysto, Qoorqoor ma ogolaan doonaa oo ma la shaqeyn doonaa? Si lamida Mahad haddii laga guuleysto, Qoorqoor ma la shaqeyn doonaa, mase sidoodii hore ayay dabcan isaga waa daba wareegi doonaan? Waan eegeynaa wixii soo kordha. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xubnaha golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa miiska saaran arrimo dhowra. Arrimahaas waxaa qeyb ka ah dabcan in laysku shaandheeyo xubnaha golaha wasiirada sida muuqata, waxaana ka mid a rag badan ayaa xilalkooda waayi doona sida muuqata. Waxaana qeyb ka ah ninkan oo lagu magacaabo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Ninkan xilkiisa waa waayaya, waxaase laga yaabaa in nin kale lagu bedelo. Muddo kororsi ayaa miiska soo saaraa, laakiin ninkan dowladda uma badno inay banaanka u tuuri doonto. Waxayse u badan tahay in dabcan xil kale loo magacaabi doono, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka uusan weji horey uga sii samaysan oo uusan u tegi karin. Sidoo kale waxaa xilalkooda waayi doona wasiirka maaliyadda. Sidoo kale waxaa waayi doona xilkiisa ninka lagu magacaabo wasiir madaxaana furan Bashiir Goobe iyo rag kale oo tirabeela ayaa xilalkooda waayi doona sida muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu qaatay go-aan iyo sidoo kale in laysku shaandheeyo xubnaha golaha wasiirada. Sida aan wada ogsoonahay, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haystay in lasoo dhisayo xubno golaha wasiiro iyo weliba sidoo kale in gebi ahaanba xilka laga qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ninkanina lagu bedelayo. Laakiin arrintaasi dabcan waxay u muuqataa mid waxba kama jiraana, Xamsena uu xilligan ku howlan yahay sidii uu iskugu shaandhayn lahaa xubnaha golaha wasiirada, qaar badan uu xilka uga qaadi lahaa, qaar kale uu isugu bedeli lahaa, sidoo kalena qaar kale oo xukuumadda dibadda uga saari lahaa. Maxay ka dhigan tahay marka in xilligan oo mudaxilaadka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu gabaabsi yahay dabcan xilalka laga qaado? Wasiiro badan ayaa la sheegay inay maalmihii lasoo dhaafay ku fikirayeen inay iska casilaan waa xilalka ay ka hayaan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin xogtaas markii la helay kadib, waxaa la doonayaa intaysin iscasilin in xilka laga sii qaado, si gebi ahaanba arrinta looga dhigo mid aan fashil kusoo dhammaan oo xukuumadda ay noqoto mid markaasi weli sii taagnaan karto sida muuqata. Laakiin raggaasi haddii ay wax og yihiin ama ay aqligaasi fahamsan yihiin ah in xilka laga qaadi rabo goordhow, waxay samayn doonaan in gebi ahaanba ay iscasilaan intaan xilka laga qaadin. Waxaa soo kordha labadaasi qodob wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Laakiin sidee u aragtaan in Qoorqoor iyo Mahad Salaad heshiiyaan, Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, waa ninka lagu magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh, ay heshiiyaan loona dhisayo maamulka Galmudug? Halis weyn oo soo wajahday mala dhihi karaa Qoorqoor iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Mahad Salaad? Aragtidaada inala wadaag.